Sheekh Abubakar ayaynu bal weydiinaynaa markaa mafaatiixu najaax maxay tahay? Se ma jiraan, Sheekh Abubakar, waxyaabo ka mid ah in lagu furto albaabka guusha ama guriga guusha? Inaad noo sheegtaan jeclaysanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad, walaalkii caawa waxa uu akhriyey faraha badan kuma sifaysnin. Ilaahay hanoo dembi dhaafo waxaynu ogeyn. Ilaahay hanaga dhigo waxa aad noo malaynaysaan iyo wax ka fiican. Runtii waxa ugu muhiimsan ee aynan ka hadalno annajaax, waa guush, waa liibaanta, waa qofku siduu ugu noolaan karaa sacaada, liibaan. Aniga iyo walaalkay ayaa isweydaarsanayna. Anigu marka ugu horeeya ta aan raba inaan ka hadlo, waqti misaadii qabat way igu yartahay, mushkilo male, waan dudubin. Ta ugu horeysa ee raba inaan ka hadlo sacaadada ama liibaanta ama guusha, mafaatiix badan bay leedahay, laakiin miftaaxa ugu weyn, ugu muhiimsan waa miftaaxa cilaaqatuka maca Allah, xidhiidhka adiga iyo Ilaahay inii dhexeeya. Adiga iyo Ilaahay hadduu xidhiidhku uu xun yahay, meel ma gaadhaysid, sacaado ma helaysid, adduun iyo aakhiro waxaad ku noolaan nolol cidhiidhiya. Waa ballan Ilaahay u qaaday. Dadka maanta horumarka sheeganaya, wax walba Ilaahay uu siiyey, eele sacaadaan gaadhnay iyo liibaan iyo guul ayaan gaadhnay, wallaahi fii sacaadatihim dankan ayay ku jiraan, nolol qadhaadh. Yurub iyo Maraykan haddaad tagtaan, wax ka iska dil badan ma leh, way isdilaan yowmiyan. 18 jimciyadood ayaa jira Maraykanka keligii oo dadka u fudaydiya qaabkay isku dilayaan. Fasaadkuu bat. Kitaab waxaa jira aad u muhiima, Assuquutu min Addaakhil la yidhaahdo, akhriya qofkii af Carabi akhriyi kara. Way burburayaan, way dumayaan, xoole way haystaan, qurux way haystaan, hanti way haystaan. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan xidhiidhkii iyaka iyo Ilaahay ayaa go'ay. Dadku marka ay ka warramayaan assacaada, liibaanta marka ay ka warramayaan, waxay ka warramaan almaadiyaat, waxyaalaha la taaban kara ee maxsuuska ah, kursi, inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu hanti uu helo, inuu shahaadaad sare uu qaato. Waxay ka warramayaan meelo adduuna ayay ka warramayaan iyo meelo soke. Qofkii guri weyn dhista, viilo weyn dhista, qofkii hanti badan hela, qofkii shaqo badan, qofkii wasiir noqda, madaxweyne noqda, ayaan u aragnaa inuu yahay naajix, ninkaasi wuu guulaystay. Laakiin guusha dhabtii taa ma aha. Qofka faqiirka waxaan u aragnaa inuu yahay faashil, qof aan noloshii aan ku guulaysan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa ag fadhiya ayuu soo maray nin faqiira oo miskiina. Waxay ku yidhaahdeen, nebigu waxa uu ku yidhi asxaabtiisa calayhi salaatu wassalaam, "Ninkani wa ayo? Maa taquuluuna fii haada? Ninkan maxaan odhan kartaan?" buu nebigu yidhi. Markaase waxay rajul, "Nebi Allow, ninkani waa min fuqaraa'i almuslimiin, dadka muslimiinta faqiiriinta mid qof ka mida weya, waa qof iska liita, yani faqiir ninkan," bay yidhaahdeen. "Rasuul low, haddii uu gabadh naga soo doono ma guurin karno, haddii uu doono inuu wax u shafeecad qaado lagama yeelayo, maxaa yeelay nin muuqda ma aha, sida iyo kuu arkayaan nin guulaystay oo naajixa ma aha." Nebiguu ka aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa soo maray nin ashraafulqowm, Dadkii ugu sharafta badnaa ka mida oo la garanayo oo caana. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa taquuluuna fii haada?" Kaa maxaad ka sheegaysaan? Kan maxaad odhan doontaan? Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi xariyun, nebi Allah, wuxuu u qalmaa ninkani hadduu gabadh naga soo doono inaan siino, haddii uu shafeecad qaado inaan shafeecadiisa aan aqbalno." Ayaa ninkani waa nin muuqdaa, waa nin sida innaku u arkayno, waa nin nolosha ku guulaystay, waa naajix, waa nin wax la taaban karo laga arkayo, sharaf buu leeyahay, xooluu leeyahay, meesharuu ka dhash, waa nin caynkaasa. Rasuul Allow, nebigu kii miskiinka ahaa, faqiirka ahaa buu farta ku fiiqay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi haadaa khayrun min mil'i alardi min mithli haada." Kaa faqiirka eed arkaysaan ee aragtidiina liita ee hooseeya ee faqiirka eed u arkaysaan inuu naajix ahayn, laakiin ninkaasi iimaan kale ee mu'minka ah, kaasi ayaa ka khayr badan buu yidhi kan oo dhulka oo buuxinaya, kan oo kale, kan taajirka ah oo dhulka in laag, kaa miskiinka ee faqiirka eed u arkaysaan inuu liito ayaa ka khayr badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u arkayay annaajix inuu yahay kaa iimaanka leh, kaasii la taaban karayo wuxuu maaragtay iimaankiisa iyo xaqiiqadiisa iyo ujeeddadiisa. Walaalayaal, xidhiidhka Rabbiga iyo adiga haddii ay nii kala go'do oo Rabbigaa xidhiidh fiican aad la lahayn, cibaado aan lagugu oqoon, waad baadiyeysan tahay, sacaado waad ka foganta, liibaan waad ka fog tahay, guul inaad guulaysatid waad ka fog tahay. Qur'aanka waxaa ku yimid 16 aayadood oo ka hadlaya gebi alfawz, liibaanta ka warramaya. Waa 16 aayadood, 16 aayadood oo gebigood ka warramaya alfawz, liibaanta. Alfawz alkabiir mar quratuu Ilaahay sheegaya, alfawz almubiin laba goor buu Ilaahay sheegayaa, alfawz alcadiim 13 jeer ayuu Ilaahay sheegayaa. Ilaahay liibaanta uu ka warramayo iyo guusha uu ka warramayo gebi waxay ka warramaysaa aakhiro, adduun ma aha, adduun ma aha, adduunka inaku aan wax moodayno ma aha. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Faman zuxzixa can innaar." Inaan insaankaasi weligii hanti ha yeesho, guul ha yeesho, ha isqaadqaado, wuxuu doono ha gaadho adduunka, meesha uu ku dambaynaya waa xaggee? Waa qabri, waa aakhiro. Weligiiba imise inaga xoolo badnaa, imise inaga qurux badnaa, inaga dheeraa, inaga sharaf badnaa, xaggee ku dambeeyeen? Qabri iyay ku dambeeyeen. Ilaahay markaa waxa uu leeyahay: "Faman zuxzixa can innaar", qofka naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, ee janno la geeyo, faqad faaz, kaasaa liibaanay, najaaxa la sheegayo kaasaa gaadhay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima." Ka Ilaaha iyo rasuulka adeeca kaasaa liibaana, liibaan weyn. Ilaahay markuu ka warramayay dadka aakhira muxuu yidhi? Asxaab dadka jannada galay, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, kuwa jannada galay ayaa liibaanu Ilaahay. Laakiin asxaabu naar Ilaahay muxuu yidhi? Asxaabu nnaari hum alkhaasiruun. Waxaa laga yaabaa dad xoolo le inay yihiin, dad kuraasi, dad sharaf leh, dad inay ahaayeen asxaabu naar. Qofku hadduu naarta u galay wuu khasaaray, ma guulaysan. Axibatii fillaah, najaaxa, liibaanta xaqiiqigii waa inaad Ilaahay xidhiidh fiican la leedahay, waa in cibaadadiisa iyo diintiisa iyo magaranaysaa Nebi Moxamed ku dayashadiisa calayhi salaatu wassalaam aad ku dadaashid. Taas kullu lambiyaa waa naajixuun, kullu lambiyaa, kullu lmu'minuun waa naajixuun. Noloshan way kooban tahay, waa maalimo. Sidaa awgeed ambiyadii Ilaahay qaar baa fuqaraa ahaa, mayna najaaxin. Waxay ka dhigan tahay muu guulaysan. Qaar baa faqiiriin ahaa, qaar baa la dilay, qaar baan hantiba aan helin, Nebi Ciise oo kale calayhi salaam. Idan naajix buu ahaa. Idan qof walba oo garta xaqiiqada noloshan iyo noloshan inay gaaban tahay, adduunkan inuu gaaban yahay, xidhiidh fiican Ilaahay la leh, qofkaasi waa qof guulaystay, liannahu aakhiradiisii ayuu badbaadiyey, wuxuuna fahmay ujeeddada uu u nool yahay.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Hadda waxaynu haysanaa ilig ka mida ilayaashii furaha, hal ilig oo ah kii ugu dheeraa. Furuhu ilkuu leeyahay meel wuxuu ku furo sooma, kii ugu muhiimsanaa waynu haysanaa hadda.
Alcibaada kaga noqon maayo. Qodobka koowaad ee qofku guul ku gaari karo waa inuu Ilaahay xadhiggiisa ku xidhmo. Waxaan rabaa inaan hal aayad kaga baxo mowduuca sheekha. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Mowduucu sheekhu ka hadlayay, aayadda Qur'aanka waa aayad aad u cajiib badan. Najaaxana way sheegtay, shakhsiga najaax adduunyo gaadhay iyo shakhsiga aakhire gaadhayba. Xaqiiqatan Ilaahay ha nagu sugo, hanaga yeelo kuwii cibaadadoodu ay noqoto mid saxan.